Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Sala allahuma calaa khayri khalqihi nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwati alacizaa, waxaynu ku jiraa hordhicii kitaabka Riyaad Asaalixiin ee uu alifay ama ururiyey imaamkii aynu ka soo waranay, raxmatullahi caleyh, Imaam Annawawi. Wuxuu sheekhu yidhi, muqadimada qeyb horeynu soo dhiganay, halkii bay kasii socotaa. Axmaduh, waan mahad baan u celinaya, ablaga xamdin, inta ay xeel leedahay mahad la naqo, mahadnaq la sameeyo, mahadnaqa ugu xeesha dheer leh. Wa askaahu, mahadnaq aan wax allaaliyo wax qish ah iyo wax nuqsaana lahayn baan Ilaahay u mahad celinaya. Askaahu, mahadnaqa ugu tahiran, macnaha uu ka wado aan istus iyo ha lagaa sheego iyo shirki iyo wax Ilaahay ka yani Ilaahay cidin lama wadaagaysa mahaddaan aan celinayo. Wa ashmalahu, mahadnaq kaamil ah, mahadnaq wax kooban koobsanaya wax kastoo laga mahadnaqo ee laga mahadnaqi lahaay oo dhan baan mahadnaqaan kaga mahadnaqaya baan Ilaahay u celinaya. Wa atamaha, mahadnaq dhammaystiran ayaan Ilaahay u mahadnaqaya. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Albaru, ilaaha samafalaha ah, alkariimu, ee deeqda badan ayaan qirayaa inuu ilaaha xaqihii kaasun yahay. Alra'uufu, ilaaha dabacsanaanta badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Alra'uuf iyo Alraxiim luqada afka carabiga wax labaduba naxariis bay tilmaamaan, laakiin dhadhanka af carabiga dadka luqadan iska lihi inay sii kala xeel dheer yihiin bay u yaqaaneen. Innagase laakiin ra'uuf iyo raxiim naxariis iyo naxariis badana un weeyaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Moxamed, cabduhu, inuu addoonkii alle yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, wa xabiibuhu, alle kii uu jeclaa yahay, wa khaliiluhu, saaxiibkii alle inuu yahay baan qiraya. Alhaadi, kii hanuuniyaha ahaa, ilaa siraatin mustaqiim, ee toosin dadka u tilmaamayay dawga toosan inuu Nebi Moxamed yahay ayaan qiraya. Waddaaci, kii ku uubataynaya ee ugu qaylinaya ugu yeedhayay khalqiga ilaa diinin qawiim, diin toosnaan badan leh, axadkii khalqiga ugu yeedhayay ee u ololeynayay ay inuu yahay Nebi Moxamed baan qiraya. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, wa salaamuhu, iyo nabadgelyadiisuba, calayhi, korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri annabiyiina, iyo inta ka soo hadhee nebiyaalkii kale ah, nabad iyo naxariis alla korkooda ha yeelo. Wa aali kullin, nebi kasta ehelkiisii, wa saa'iri asaalixiin, iyo inta samawadayaasha ahee kaleba waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo naxariis inuu Ilaahay korkooda yeelo. Amaa bacd, intaa ka gadaal, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa uu xaqiiqe wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uumiyaha jinka la yidha iyo kuwa insiga la yidhaa uma aan abuuran baa Ilaahay yidhi ilaa liyacbuduun, inay icaabudaan mooyaane. Maa uriidu, kama rabo, minhum, iyaga, min risqin, inay arsaaq kama rabo. Wamaa uriidu, kama rabo, an yudcimuunii, inay aniga ay iisoo qadhaabaan. Wa haada, arrinka sidaasi, tasriixun, wuxuu bayaan u yahay, biannahum, iyaga labadaa uumiyaha jinkiyo insigu, biannahum iyaga khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati, adduunkan in loo keenay cibaado keliya bay tilmaan u tahay aayaddaas. Fa xaqun calayhim, waxaa laga rabaayoo dushooda saaran, alictinaa'u, inay ku dadaalaan, bimaa khuliquu lahu, wixii sababtiisaba loo abuuray inay ku dadaalaan baa xaqa. Waalicraadu, inay kasii jeestaan, can xuduudi addunyaa, dheefsiga adduunyada, inay adduunyada dheef moodaan oy sadka keliyahay u tabcaan adduunyo uun uu noqdo. Bizahaadati, Oo ay arrintaa hangool farale iskaga qabtaan oo ay adduunyada ka saahidaan ayaa waajibkoodu yahay, oo adduunyada aanay istaad raacin oo iyada keliya aanay tacabka iyo maanka iyo caqliga iyo xoogga iyo cududaba adduunyo keliya hun inaanay gelinine, adduunyada ay aakhiro ku iibsadaan. Inay taa sabab yani macnuhu yahay ayay aayaddu tilmaamaysaa. Haddaba fa inahaa dunidani, fa inahaa iyadu daaru nafaadin, waa daar gebagaboobaysoo dhammaanaysa. Daaru nafaadin, daartan adduunyada waa daar dhammaata. Laa maxalu ikhlaadin, ma aha maxal iyo makaan lagu waaro. Almaxal waa makaanka, ikhlaadna waa waaritaanka. Tan aynu joogno, gurigan aynu joognay adduunyo, waa daara nafaad, xaqiiqaa loo arkaya waa daar soo afmeerta. Laa maxalu ikhlaadin, ma aha meel lagu waaro. Wa markabu cubuurin, waa gaadiid loogu talagalay in lagu gudbo. Laa manzilu xubuurin, ma aha guri xubuur iyo degitaan loogu talagalay. Wa mashracu infisaamin, waa golihii lagu kala baxayey. Mashrac waa golihii infisaamin dadku ay ku kala soocmayeen, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Laa mawtinu dawaamin, ma aha wadan loogu talagalay in lagu daa'imo. Falihaada, maadaama ay sifooyinkaa adduunyadu leedahay, falihaada sidaa darteed kaana al ayqaadu, waxay ahaayeen dadkii baraarugsanaa, ayqaadun min ahliha, dadkii adduunyadan joogay ee baraarugay, hum waxay noqdeen alcubaada, kuwa ugu cibaadada badan. Nin kasta oo arrintan sirteeda fahmay, adduunyadu inaanay raandhiis iyo waaritaan lahayn, nin kasta oo fahmay oo fadin noqday, waxay noqdeen dadkii ugu cibaadada badnaa adduunyada. Waayo waxay ogaadeen daartanu daar soo afmeeraysa oo meel uun dhow kusoo dhammaanaysa inay tahay. Wuxuu yidhi falihaada, sidaa darteed, kaana waxay noqdeen al ayqaadu, dadkii baraarugay oo min ahliha, dadkii ehlu adduunyada, adduunyada dadkii joogay intii baraarugtay waxay noqotay hum ulcubaadu, dadkii ugu cibaadada badnaa bay noqdeen. Wa acqalu nnaasi fiiha, bini aadmi inta ugu caqliga badan, hum iyagu azuhaada, waa dadka zuhaadda ah ee adduunyadan gacan bidixeeya ee aan u arkaynin sababta meesha laysu keenayba. Zaahidnimadu maaha adduunyadii dhar fiican xidhan maayo, cunto fiican cabbi maayo, cuni maayo, wax sharaaba cabbi maayo maaha macnaheeduye. Waxa weeyaan inaanay noqonin sidii xoolaha uun. Ma waxaad u nooshahay, ma inaad wax cuntaad u nooshahay mise inaad noolaataad wax u cuntaa? Labadaasa ku kala soocmaysa. Zaahidku waxa weeye waa ninka in uu noolaado wax u cuno dee Ilaahay ku caabudo, laakiin ma aha ninka inuu wax cuno u nool. Ninka inuu wax cuno u nooli waa xayawaanka oo kale, innahum kalancaam, oo Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu yidhi ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Hamiga iyo ujeeddada xooluhu leeyihiin bay iyana intaasay ka fikiraan, muggooduba caqligoodu intaasuu qaadaya dadka ducafada ah. Laakiin dadka adduunyadan aan macno weyn aanu samaynaynin waxay rabaan inay himiladii iyo ujeeddadii loo abuuray inay ka yani ka biyo dhaliyaan. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican, dadka caqliga leh, wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan fiiha ee adduunyadan jooga, hum uzuhaadu, waa dadkaan adduunyada iska daba ridin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa isagoo sifaynaya adduunyadan iyo meeqaankeeda wuxuu yidhi: innamaa mathalu lxayaati addunyaa, haddaan idinka mahmaaho ma idiin tusaale siiyo adduunyadan xaqiiqadeeda, kamaa-in, waa sidii roob iyo biyo, anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi, min asamaa'i, samada ka yimi, fakhtalata bihi, dabadeedna ay goradda isgeliyeen, nabaatul ardi, nabaadkii dhulka oo dhan baa goradda iswadageliyey, mimaa ya'kulu nnaasu, qayb baa dadku cunaan, walancaamu, iyo wixii xayawaanku cunayeyba, midhihii dadku cunayey iyo midhihii dhirtii xayawaanku cabaysay ayaa dhammaantoodba fooda isgeliyey barwaaqo darteed, xataa ilaa la gaadho idaa akhadat ilardu, jeer ay dhulkii qaadatay, zukhrufahaa, bilicdeedii, yacni dhulkii uu qurxoonaaday. Waa zukhruf, waa quruxda. Dhulkii baan roob ku soo dejinnay, roobkiina aada buu u maansheeyey, Wax allaaliya wixii midho loo baahnaa dad iyo duunyaba waan soo saarnay. Goradda iyo foodday iswadagelisay, dabadeedna waxay qaadatay dhulkii quruxdiisii. Wazayanat, markaasay dadkii isu bilcisay oo isu qurxisay. Wadanna, waxay u maleeyeen, ahluhaa, dadkii meeshaa joogay ehelkeeda ahaa, annahum iyagu qaadiruuna inay hantiyeen calayha, midhahan maanta soo baxay inay hantiyeen oy goosan doonaan ayay u maleeyeen. Iyada oo midhihii ay hoobaantii bislaatay, asaan weli geedkii laga goynin, dadkii tabcadayna ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin oo isleeyihiin allaylehe sanadkan waad ka liibaanaysaan midhaha idiin baxay, iyada oon weli geedkii laga goosan, tacabna aanu baaqanin, wakhtigii la goosan lahaana ay taagan tahay. Wakhtigaa iyadoo sidaas ah oo ay u haysteenba inaan wax uga hadhay goosashadii aanay jirin, ataahaa amruna, waxaa markiiba ku yimi adduunyadii amarkayagii iyo go-aankayagii, leylan aw nahaaran, hadday doonto maalin, hadday doonto habeen, ayaa Ilaahay go-aankiisii uu soo baxay. Fajacalnaaha, deedna waxaanu ka dhignay adduunyadii goradda iswadagelisay, xasiidan, wax la haamay oo intoo majo loola tegay la wada gooyey baad moodaa. Adduunyadii lagu xisaabtamayey sanadkan dhiisha foqorka waa tuuri doontaan oo wax allaali wax tacabahoo maanta hadhayna aanay jirina, tacab oo dhan la geliyey, ayuu baa mar keliya weeshkii uu ku dhawaaqay. Kaan lam taqna, haddaad suuree istidhaahdo adduunyadii shalay iyo tamaanta, kaan waxaad u moodaa lam taqna inaanay jirin bilamsi, shalay meeshani inaanay dhul barwaaqaba ahayn ayay kuula ekaanaysaa. Kaan lam taqna ay kaan lam takun, inaanay jiri jirin ama aanay ahayn baad moodaa bilamsi. Shalaydii dhoweyd iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Maantana boodhkaa ka duulaya caradii, shalayna geeduhu goraday isgeliyeen. Farqigaas waa laba maalmood, maalin go iyo maalin jilaalso isma xigaan, iyada oo beertii loo sii xaadhay boholihii oo jawaanadii loo sii toshay oo nin walba isleeyahay adiga iska leh oo waad hantiday, ayaa mar keliya Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii uu ogsaday. Kadalika, tusaalahaas oo kale ayaanu nufasilu u bayaaminaynaa, u sharxaynaa al aayaati, aayadaha Ilaahay sidaasaan u bayaaminaa, liqowmin yatafakkaruun. Laakiin qoomkii fikiraya ayaa mithaalada noocaas oo kale ah aanu ugu talagalnay inay ku cibro qaataan baa Ilahay. Haadihi suurat addunya, adduunyada lagaaga sheekaynayaa, yowm casal yowm basal, wax adigu aada maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiio waxbaad adigu rabtaa, sibaad wax u qorshaysanaysaa, aniguna sibaan wax u wadaa. Wahal yakuunu ilaa maa uriid, miyuu noqonayaa anigu waxaan go-aamiye mooye wax kale? Laa, Ilaahay go-aankiisunbaa soconaya. Marka tan adduunyada ahi iyadu isma wado, adiguna ma wadid, waa la maamulaa. Mar hadday adduunyada shanigeedii iyo macnaheediiba kusoo afmeeray inaan nina laasanayn, nin laasanaya ma jiro. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa ee Soomaaliyeed: nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin, mar haddaan ninaba laasanayn, waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa, adduun lumaya weeyaane. Nin kalena waa kii ku mahmaahay yidhi: adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiis ah, haddaan haylo mooyee wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuun buu wakhtigu kaga hallaabaa. Waxa kaa raacaa waa laba qayd, tacabkeeda aada dhigtay oo dhan laba qayd baa kaa raacaya. Sideedabana waa hoosiiska iyo hadhkaa meeraya. Marka adduunyaduba waa sidaa, maalin walba waa qabyo taaganuun. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeeda, nin gufeeye mooyee ma jiro ruux gunaanaday. Galab noolba oodeedu waa gudunta loo haye, nin gufeeye mooyee ma jiro ruux gunaanaday. Waa yani Hadraawi baa lahaa, qabyadeedu waa guun Intay gaadho weligeeda. Adduunyadana weligeedba qabyo taagan unbay ahayd. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeede, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanaday. Marka adduunyaduna waa qabyadaasoo nin walbaaba iyadoo qabyo ah buu kaga tegaya. Sifadaasay bahasha daartani leedahay buu yihi sheekhu. Ilaahayna qur-aankiisa waa ka inoogu sheegay. Waalaayaatu fii hada almacnaa, aayadaha tilmaamaya adduunyada meeqaan daradeeda ee macnahaas ka hadlaya, kathiiratun, way badan tahay. Walaqad axsana alqaa'il, waxaase aada iyo aad si fiican uga gebiy oo yidhi ninkii gabyaaga ahaa. Waxaa la yidhaahdaa midhahan saddexda bayd ah waxaa iska lahaa Imaam Shaafici. Adduunyada nin macneeyey oo gabay ku sharaxo waxaa igula qiimo badnaa buu yidhi ninka sidan u macneeyey, oo wuxuu yidhi shaacirkaas ama ninkaa gabiyey: ina lilaahi cibaadan futanaa talaquu ddunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi cibaadan, ina cibaadan addoomaa, kaa'inuuna lilaah, Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay addoommuu haystaa, addoommuu leeyahay, futanaa, aada iyo aada u caqli badan. Fatin haddii la ninkaasi waa nin fariid ah. Ilaahay wuxuu haystaa addoommo aada u caqli badan baa jira. Talaqu dunyaa, adduunyadii saddexdeedii dalaaqood bay ku fureen. Sayidina Cali oo kale wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gari ligayri, adduunyo cidaan aniga ahayn isu qurxiyo adigu hodo. Dallaqtuki halaath, waxaan kugu furay saddexdii lagu furi jiray haween oo kale. Anigu ku haysan maayo, ku danayn maayo, aniga iyo Ilaahay isku kaayo dili maysid. Dalaqu dunyaa, adduunyadii saddexdeedii dalqadood bay ku fureen dadkaasi. Wakhaafuu lfitana, fitanteeda ku duuganna way ka taxadareen. Nadaruu fiiha, ishay geliyeen adduunyadiiyo way fiiriyeen. Falamaa calimuu, goortay ogaadeen, annahaa adduunyadani laysat inaanay ahaanin lixayin, laysat inaanay ahaanin watanan meel degaan u ah lixayin, noolaha adduunyadan joogaa meel ay kusii noolaadaan oo weligoodba joogayaan inaanay ahayn markay ogaadeen, jacaluuha waxay u cabirteen oy ka dhigteen lujatan, meel bad ah. Waxay ka soo qaadeen adduunyaduba inay bad la dul fadhiyo tahay. Waittakhaduu, waxay ka samaysteen saalixal acmaali, acmaasha wanaagsanna waxay uga dhigteen sufunan fiiha, doonyo lagu dul maro. Intay fikireen baa waxaa caqligoodu siiyey, war mar haddaan adduunyadan lagu waarahayn, wixii laynoo abuurayna aanu waaritaan dunidan ahayn, amaynu dunidan ka yani u sawiranaa inay tahayba badweyn. Haddee maxaa lagaga tallaabayaa badweyn? Ilaa weligaa ma dabaalan karaysaa? Maya. Aynu acmaal saalixa ah samaysano si ay doon aynu kaga gudubno ay inoogu noqoto. Dad sidaasabaa adduunyada jooga, adduunyadiina ku dhex nool, haddana aanay qoynaynin, adduunyadii ku dhex nool oo haddana aan ku hafanaynin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dad baa jira iyagoo shaqaysanaya haddana cibaadadii Rabbi aanay ka xayiraynin. Marka wuxuu yidhi sheekhu, hadal aan adduunyada nin muuneeyo oo gabay ku muuneeyo aan arkay, erayadaasaa iigu macaan badnaa buu yidhi. Haddaba fa idaa kaana xaaluha, adduunyada xaalkeedu hadduu yahay maa wasaftuhu, sidaa aan kuu sifeeyey adduunyadii haddii aanay marnaba sidaa aanay dhaafi karayn, wa xaalunaa xaalkeennuna maa khuliqnaa lahu, xaalkeennuna uu yahay kaa la inoo abuuray oo cibaadada Rabbiya. Intuba maa qadamtuhu, adduunyada xaaladeedii maadaama uu yahay taa aan kuu sifeeyey, wa xaalunaa xaalkeennuna maa khuliqnaa lahu, wixii laynoo abuuray isaga, maa qadamtuhu, kaa aan kuu soo hormariyey uu yahay. Adduunyana xaaladeeda iyo daciifnimadeeda iyo lugooyadeedu sidaa aan kuu sheegay maadaama ay tahay, innagoo insaankiina wixii laynoo abuuray taa aan kuu soo qadimay oo ah maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni ay tahay.
Hadday labadaasi kuu gudboon yihiin, fa xaqun cala almukallafi, waxaa la gudboon nin kasta oo mukallaf oo xilasaamad ah oo waajib iyo mas-uuliyadi saaran tahay, waxaa laga rabaa an yadhaba, inuu kaxeeyo, binafsihi, naftiisa inuu hogaamiyo, madhab alakhyaar, dadkii mudnaa ee sharafta lahaa halkii ay mariyeen inuu mariyaa laga rabaa. Wayasluka, inuu raaco, maslaka ulinnuha, dariiqii ay mareen dadkii caqliga lahaa. Ulilcaqli, ulinnuha, ulilalbaab, saddexdaasi waa isku macno, wayn soo maray. Wayasluka, waxaa laga rabaa ruuxii caqli leh inuu maro maslaka dariiqii ulinnuha, dadkii caqliga lahaa, wal absaari, ee indheer garadka ahaa ee meel fog wax ka arkayay, dariiqoodii inuu maraa laga rabaa. Wayata'ahaba, ruux kastoo caqlila waxaa laga rabaa inuu diyaar garoobo limaa ashartu ilayhi, arrinka aan u soo tilmaamay oo ah daar dambe oo rasmiya inay jirto. Wayahtama, qof waliba inuu ku ididiiloodo, ku hamiyo, bimaa nabahtu calayhi, arrinka aan ku soo baraarujiyey qof waliba inuu ku hamiyaa laga rabaa. Wa aswabu ariiqin lahu fii dalika, dariiqa ugu toosan ee arrinkaa loo raacayo, wa arshadu maa yaslukuhu, dariiqa ugu rashaadsan ee ugu hanuun badan, maa yaslukuhu, wuxuu marayo oo min almasaaliki, wadooyina, wadooyinka uu marayo ee ugu toosanina hee ata'adubu, ruuxu waa inuu ka caado dhigto bimaa saxa, wixii saxiix noqday, can nabiyina sayidi alawaliina waalaakhiriin, nebigeenna axaadiidta saxiixa ah ee laga wariyey inuu ruuxu ka caado yeeshaba arrinkaa u suurtogelinaya. Adigu inaad caqligaaga iyo maskaxdaada aad ka hindisto waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd lagaama rabo. Caqligaagu ma keeni karo haddaan Ilaahay waxyigiisa aanad ku yani ku dabagelaynin. Marka wuxuu yidhi sheekhu, waxaa laynaga rabaa inaan u diyaar garowno oo aynu raacno dariiqa ugu hanuunka badan leh. Wa aswabu ariiqin lahu fii dalika, dariiqa ugu sawaabnimo badan arrinkaa, wa arshadu, ee ugu hanuunka badan, maa yaslukuhu, wuxuu marayo oo min almasaaliki, wadooyina, wadooyinka uu marayo ee ugu hanuunka badan waxa weeye ata'adubu, inuu qofku ka caado yeesho bimaa saxa min nabiyina sayidi alawaliina waalaakhiriin. Intii xadiid saxiixa ee nebigeena inaga soo gaadhay intaasaa inagu filan, intaa inuu qofku ku dhaqmo. Wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiina, axadkii ugu karaamada badnaa intii horee tagtay iyo inta dambe imanaysa waa Nebi Moxamede, inaan sunnihiisa raacnaa laynaga rabaa. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabad iyo naxariis Ilaahay korkiisa ha yeele, wa calaa saa'iri annabiyiina, iyo nebiyaalkii kalaba, wa calaa saa'iri annabiyiina, iyo nebiyaalkii kalaba. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu gargaarsada samaha iyo Alla ka cabsiga. Waqad saxa can rasuuli lah sal alla aleh wasalam, nebigana waxay naga soo gaadho saxiixa, annahu qaala, inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaa, wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonkuu gargaarihiisa yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu addoonkuna Ilaahay addoomihii ilayo, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kale gargaarihiisa intuu yahay. Wa annahu qaala, waxaa kaluu nebigu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxa tilmaamee dadka u sheega meel khayr leh, falahu mithlu ajri faacilihi, waxaa loo qorayaa ninkaa uu tilmaamay haddii uu tilmaantaa ku dhaqmo ajrigiisa in la eg baa isna loo qoraya. Waxaa kaloo nebigu yidhi annahu qaala: man dacaa ilaa hudan, ninkii dadka ugu yeedha meel hanuuna, kaana lahu, isna waxaa loo qorayaa, min alajri, ajriga, mithlu ujuuri man tabicahu, inta ajri loo qoray dadkii isaga ku raacay. Laa yunqasu, laga nuqsaamin maayo, daalika ajriga, min ujuurihim shay-an, dadkaa ku dhaqmayna iyaga waxba looga soo qaadi maayo, laga nuqsaamin maayo, ee isna ajri dhammaystiran iyana ajri dhammaystiran ayay yeelanayaan. 1000 qof haddii aad khayrkaa tilmaanto ay yeelaan, ajrigoodii waa loo qori, 1000-kaa qof intii loo qoray in la egna waa laguu qori. Wa annahu qaala, wuxuu nebigu yihi licaliyin radia allahu tacaala canhu, Sayid Cali mar uu la dardaarmayay nebigu wuxuu ku yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay Caliyow, la an yahdiya Allahu, inuu Ilaahay sabab kaaga dhigo, bika adiga, rajulan, inuu ruux kugu soo hanuuniyo darta, waaxidan, ruux keliya ayaa khayrun kaaga wacan, laka adiga, min xumri nacami, nicmooleyda geela Cascaseed jeceshihiin Carab haddaad tihiin, kaasaa idinka khayr badan inaad hal qof ku dadaasho oo aad hanuuniso. Geela cascaseed dhaqataan isaga, yani hanuunka aad qofkaa hanuunisay ayaa kaaga khayr badan. Ikhwatii fillaah, casharkeenna maantuna halka hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.